Tartanka dhaantada ee loogu wanqalay magaca suugaandhaadhigii meerisyada gabayada iyo jacburkaan looga daba hadli jirin wuxuu Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar, Goday, Filtu iyo Hargeele midba xilli soo ruqaansadaba markan wuxuu saldhigtay geygii ay ku aasnayd xuduntii Allaha u naxariistee Qaryaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan. Uu gobolkii ciidda cas ee geedaha hareeriga, mirca mircoodka, goofayga iyo cibta, dhafaruurta iyo hoobta oo geelaya dadkuba quud ahaan u adeegsan jireen. Waa gobolkii gabdhaha cascas ee ciidda cas la midabka ahaa ee dherarka iyo lixaadka, quruxda iyo deganaanshuhu u dheeraayeen. Waa gobolkii toddobada Doollo ee toddobada ceelcaanka ku ahaa ee Walwaal, Wardheer, Afyarado, Uubataale, Waafdhuug, gar loo gubeeyey cub ku kala yaaleen oo dadka iyo dunyaduba gu iyo jilaal ay maciinsanayeen. Shacabka Doollo ee Wardheer, Gallaadi, Bookh, Danood iyo Daratoole waxayse waxanka dhaantooyinka kala socdeen ESTV xilliyadii da'yartu ay ka jebinayeen Filtu iyo Hargeele, taasoo gama u diiday reer Doollo si ay marun kooxda tartanka Qaryaan Dhoodaan ee dhaantadu ay cagaha u soo saaraan magaaladii Wardheer ee loogu heesi jiray "Aad walwaalo aragtida yaa Wardheer ku soo bara." Kooxdu markay kaanba baxday gobolka Qoraxay ee shacabka gobolku xaqiiqsadeen inay markan markoogii tahay, ayaa uu hilowga iyo hiyikaca dhaantadii barisamaadkii soo ruxday niyaddooda, iyagoo ka dhur sugayeen kooxda Qaryaan Dhoodaan ee wadata codgudbiyayaasha casriga ah ay dhidibada u taagaan qalabkoogii, xiisihii gaamure ee dhaantadana ay iskaga tumaan. Waana midda keentay inay ku soo dhoweeyeen awrtii ceelka Walwaaleed ka soo oonbaxday oo ay gaadiid ahaan ugu diyaariyeen xubnaha kooxda, iyadoo dhacdadani ay ka dhacday duleedka magaalada Wardheer. Soo dhoweyntan oo ahayd mid cajaa'ib ah oo ay ku lamaan yihiin gabdhihii bilicda samaa ee lagu hanqariyey caanaha geela toddobada Doollo ka soo fulay soona daaqay hareeriga, ayaa markan waxay siin weyday inay afka ka qabsadaan halabuurayaashii maansayahanka ahaa ee tiimka la socday. Markaasay curiyeen heeso iyo dhaantooyin dadka iyo biyaadiisaba ay ku ammaanayaan, laxan iyo muusiqu manna la saaray ayay hobolladii wakiilka ka ah kooxdu waxay ku muujiyeen codkoogii dabacsanaa ee ay hibada u lahaayeen, iyagoo xitaa wiilasha iyo gabdhuhu aan u kala hadhin, taas oo mid gaar ahayd in gabdhuhu ay ugu talagaleen heese u gaar ah gobolka Doolo. Suugaan midabaysan oo lagu xardhay xirfad sare oo maansayahan ayay gabdhihii Doolo iyo deegaankaasiba ay dhaxal u heleen, waxaana ka mid ahaa: Inta geeda maan mudan ee geyigeenna laga helo, gudahana ku kala xidhan midab wada garaaro leh, indhuhuna aanay garan karayn midabada iswadagalay, aroos gurigalkeenniyo gaaf aan ku dhiganne, kaalay guud haldhaalay Doollo aynu gaadhne.
Kaalay guud haldhaalay, Doollo aynu gaadhne. Kaalay guud haldhaalay, Doollo aynu gaadhne. Aroos gurigalkeeniyo gaafka aan ka dhigane. Kaalay guud haldhaalay, Doollo aynu gaadhne. Kaalay guud haldhaalay, Doollo aynu gaadhne. Aroos gurigalkeeniyo gaafka aan ka dhigane. Kaalay guud haldhaalay, Doollo aynu gaadhne. Kaalay guud haldhaalay, Doollo aynu gaadhne.
Daymadan ku arkaa laygu duulayoo way ideeqdoo gabadha Doolladookhaygu raac, cirka oodo oo dhulkoodoo ka baxay, hara Doollo dafaan kugu geyn dalxiis.
Cirka ooda oo dhulka doo ka baxay, hara Doollo dafan kugu geyn dalxiis. Aladaaya dixda qarandiyo, aladaaya darka jieliyo, aladaaya dalsaneeyey walwaal doombirtiyo midhaga. Aladaaya dixda qarandiyo, aladaaya darka jiheliyo, aladaaya dalsaneeyey walwaal doombirtiyo midhaga. Ele ha ha ku quuso.
Halkay iyo cubta taalee hohobta iyo midhaha badan hibada looga dhigaye, hoygii murtida ee lagu habgay qaryaankay, hooyadii abwaankay, marnaba kuma hilmaamee Doollo meel lagu hirtaa tahay. Garashada markaan dayay Doollo, meelaan ku doorsado Doollo weli dunida kuma arag. Heesahan iyo dhaantooyinkan iyo qaar kale oo ka soo maaxday maskaxda abwaanada ayaa lagu tumay habeenkaas barxaddii Ciidda Cas ee magaalada Wardheer.
Qaadanku arkay baa lay qoomayo, qudhayo naftaydaadu tahay qardhaas. Qaali weeye, qaali weeyo gabdhaha Doolla quruxda iyo sharaf qiimaliyo goonimaanu qire.
Mowdalxiis tagnaha aynu soo doogsane, degmadii Booq galaadima soo daawana.
Intaanay tartanka bilaabin, 12 kooxood oo u ordaya inay soo baxaan wareegga labaad ee tartanka ah ee dhowaan Jigjiga lagu qaban doono ayaa waxay shacabka Doollo fagaaraha soo joojiyeen hala irmaan oo geel ah oo loogu talagalay kooxaha ugu horreeya ee ku guulaysta tartanka.
Kaalinta koowaad waxa ay leeyihiin hal lamaan.
Haye.
Kaalinta labaadna waxa ay leeyihiin hal galoof ah.
Haye.
Kaalinta saddexaadna waa qaalinka qayrabka ah.
Balse arrinta xiisaha badan ayaa waxay tahay inaan waraysi idinka hayno mid ka mid a nirgaha Doollo oo ka warrami doonta khibradda ay u leedahay dhadhanka biyaha ceelka Walwaaleed. Waxay tidhi nirigtaasi: markay hooyaday ku durduurato biyaha caanaha dhanaha ah ee ceelka Walwaaleed ee iyadoo dubaaxinaysa ay soo dararto caanihii ku gaaxday intaannu ceel fadhiga ahayn, islamarkaana aan carabka u dhigto kadib markuu igu duwo dabadhoonka geelu, waa mid ka mid a xilliyada igu fiican noloshayda. Garsoorayaasha tartanka soo waday oo kuraas ku soo fadhiisan jiray ayay shacabka Doollo waxay go'aamiyeen in loo dhigo fadhi dhaqmeed Soomaaliya, maadaama waxa la kobcinaya uu yahay dhaqanka shacabka, loona baahan yahay in la iswaafajiyo dhaqanka iyo agabkiisa. Sidaa darteed intuu socday tartankan waxaa lagu sooriyeeyey cib iyo caano geel oo ay wadaagayeen abwaanadii, taasoo gooni u ahayd gobolka Doollo.
Kasii hordhici maayo natiijada oo maalmaha fooda inagu soo haya ayaad ESTV kala socon doontaan, balse
Dhexda jaalaqsaniyo jaantuskeeda markaan anjalle qalbigu ijiroonahaya.
Wardheer waxaa ku xigi doonta magaalada Shiniile ee gobolkii loogu magac daray Gumburta City ee xeerka lagu dhigay, waana gobolka ugu dambeeya ee lagu qaban doono tartanka Qaryaandhoodaan. Sidaa darteed su-aashu waxay tahay, gobolka City iyo shacabkiisu miyay ina tusin doonaan wacdaro ka duwan sideeddii gobol ee hore tartanka loogu soo qabtay? Jawaabta iyagaan ka sugaynaa marka uu tiimku u baxo toddobaadka fooda nagu soo hayaa ee horaanta bisha Nahaase magaalada Shiniile ee gobolka City.